Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si kala fogaanaya labadii toddobaad ee ugu dambeysay, kadib markii uu si rasmi ah u soo shacbaxay khilaafka u dhexeeya. Khilaafkan ayaa bilowday kadib markii Farmaajo uu soo saaray wareegto u muuqatay in lagu beegsaday Roble, oo lagu sheegay in laga reebay xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda inay galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalka iyo ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa Farmaajo uga jawaabay una sheegay in awoodaha fulinta dalka ay leedahay xukuumadda ayna la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaas oo keenay in lagu sigtay in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaado sokeeye. Roble ayaa kadib markii uu tagay Kenya muujiyey in khilaafka laga heshiiyey, isagoo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed kuna yidhi doqonta halkii lagu diriray bay ogeed. Si kastaba, waxaa hadda muuqatay in khilaafkaasi aan weli xal laga gaarin, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu ka sii daro, kadib markii tallaabooyin uu qaaday Ra'iisul Wasaare Roble ay muujiyeen heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa fiidnimadii Khamiista ka baaqday oo aan ka qayb gelin cashe sharaf uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u sameeyey mas'uuliyiinta Turkishta ee ku sugan magaalada Muqdisho, xilli loo dabaaldegayay sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegatay iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta ayaa go'aankii ugu cuslaa ka qaatay doorashada dadban ee 2021 kadib shir uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo la filaya in saacadaha soo socda ay ka soo saaraan warmurtiyeed cusub. Wararka laga helaya shirka Midowga Musharaxiinta oo barbar socday shirka wadatashiga qaran ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegay inay isla meel dhigeen mowqifka ay ka qaadanayaan arrimaha soo shacbaxay ee doorashada dadban, sida doorashada aqalka sare, habraaca doorashada golaha shacbiga iyo xal u helidda khilaafaadyada taagan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa la filayaa inay dhaliilaan qaabkii madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay u qabteen doorashadii aqalka sare ee kuraasta loo xiray shakhsiyaad iyo siyaasiyiin gaar ah, lagana reebo musharaxiin badan oo qaarkood ay saaxiibo la ahaayeen amaba ka tirsanaayeen xisbiyada ay hogaamiyaan madaxda golaha Midowga Musharaxiinta. Arrinta ugu weyn ee xubnaha Midowga Musharaxiinta ay dalbanayaan ayaa ah in doorashada golaha shacbiga ay awoodda yeelata beesha kursiga iska leh oo ay uga horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, balse aanay awood ku yeelanin madaxda maamul goboleedyada. Arrinta khilaafka siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo madaxda musharaxiinta ay isku dayeen inay xal u raadiyaan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay warmurtiyeedka Midowga Musharaxiinta oo ay doonayaan in xal loo helo khilaafkaasi, islamarkaana aysan dhici karin doorasho hal dhinac ay qabtaan. Warmurtiyeedka cusub ee Midowga Musharaxiinta ee xaaladda doorashada ayaa si toosa uga socda shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka, kaasoo Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay uga socday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo xalay warmurtiyeed laga soo saaray. Waxaa shalay gala magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo heshiis looga gaaray habraacyada doorashooyinka, sida xulista ergada doorashada, amniga doorashada, dhaqaalaha ku baxaya iyo qaabka loo ilaalinayo qoondada habeenka. Heshiiskan ayaa daaha ka rogaya in golahan ka kooban ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ay la wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacbiga, waxaana ku jira qodobo u sahlaya inay gacanta ku dhigaan ergada wax dooranaysa. Doorashada xildhibaanada golaha shacbiga ayaa sida ku cad heshiisyadii hore ee habraacyada uu dhowaan soo saaray guddiga doorashada heer federaal waxa ay dhigayeen in awoodda ugu badan ee doorashada xubnaha golaha shacbiga ay leeyihiin qabaa'ilka kursiga iskale. Nuqul ka mid ah habraaca looga heshiiyey soo xulidda ergada ayaa waxaa looga hadlay qaabka codbixinta ergada iyo inta uu kooramka ku buuxsami karo, waxaana lagu yidhi: kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo erga ah. Qodobkan ayaa caddaynaya in 101-da xubnood ee ergada ah 67 qof oo ka mid ah ay soo dooran karaan xildhibaanka, iyadoo laga kaftoomi kara 34-ta qof ee kale. Tani waxay madaxda dowlad goboleedyada oo sidii ay rabeen u maamusho doorashadii xubnaha aqalka sare fursad awood u siinaysa in goobta doorashada laga hor istaagay ergada inta aysan rabin oo codkooda aysan ku kalsooneen, maadaama uu heshiiskani u oggolaanayo in ay ka maarmaan ugu yaraan 30 ka mid ah ergada soo dooranaysa halkii kursi. Sidoo kale heshiiskan qaybtiisa hubinta ergada waxaa lagu yidhi: si loo hubiyo hufnaanta amni iyo sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amniga ee guddiga doorashada dowlad goboleedyada si looga hortago faragelinta argagixisada, iyagoo ka hubinaya hay'adaha dambi baarista iyo xasilooni darada amni ee doorashada. Halka madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa ay ka heli karaan fursad kale oo ay ku dhimi karaan tirada xubnaha ergada ah ee soo dooranaya kursi xildhibaan, sida in xubintii la doona lagu adkeeyo warqadda dembi la'aanta, sidaasna codeynta doorashada loogu reebo. Qodobkan ayaa awoodda ka qaadaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo awooddiisoo dhan lagu wareejiyey guddiga heer maamul goboleed oo ay u taliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaana awoodihii guddigani ku soo haray kormeerid, ogaanshaha maamulka, miisaaniyadda doorashada iyo keliya sharci ahaanshaha iyo shahaadasiinta xildhibaanada.
Asalaamu calaykum Sirta Media, waa idin salaamay, waad ku mahadsantihiin.
Waad ku mahadsantihiin arrintaas aad soo gudbiseen oo dadweynaha aad u soo gudbiseen oo ah dantii ummadda Soomaaliyeed. Okay, Cumar Finish meesha uu ku wareejiyey baabuurta oo baarkanka dekeda ah, arrintaas waa bogaadinaya, la-ano dekeda ayay ku habboon tahay meeshii baabuurta u istaagi lahayd. Dekeda baabuurta u shaqaynaya magaalada Muqdisho meeshii istaagi lahayd markay faaruqa yihiin iyo markii xataa lasoo raro meeshay ku nasa lahaayeen ama istaagi lahaayeen oo baarkin ahaan u istaagi lahaayeen waa dekeda labadeeda baarkin. Waana sax, dekeda iskale. Dadkii hore loo siiyo documentiga dowladdii hore siisay, dhulku waa weyn yahay, dhul kale oo ku habboon oo dowladdu lahayd waa lagu wareejin karaa oo aan hadda available u ahayn baabuur iyo danta guud. Waa sax, ninkaasu meesha uu siiyey waa perfect, waa sax arrintan. Marka xijaar xijaar iyo qaroolo qaroolo iyo ka jooga dhe, ka jooga dhe. Ninkan waa saxan yahay, ma garata, wuu saxan yahay meeshaas arrinta uu ka shaqeeyey waa siyaasad fiican, waa sax, arrintaas waa sax. Madaxweynayaashii hore waxa aan ku bogaadinaa adinka oo ah miidiyihii Sirta Media oo arrinta dadweynaha iyo ka shaqeynaya gobol, saddexda gobol oo la yidhaahdo gobolka Banaadir, gobolka la yidhaahdo Hirshabelle, gobolka la yidhaahdo Galmudug, ha loo dhiso maamul, ha loo dhiso maamul gobolka Banaadir oo madax ka yahay ha loo dhiso. Yaana la rabaa inay dhisaan madaxweynayaashii hore, tartamayaasha madaxweynaha raadina iyo waxgaradka iyo dadweynaha, xisbiyada dadweynaha ee magaalada Muqdisho inta iskugu tagaan ha dhisteen ismaamulkii Banaadir oo saddexdaa gobol ka kooban ha la dhisto. Arrintaas waa arrin abiya kama dhibcaan ah oo sax ah. Dadweynaha magaalada gobolka Banaadir iyo Muqdisho way xaqiran yihiin. Arrintaas hala dhiso, yaan waxba laga daba raqraqayn. Federaal government meesha la raba aadaan dhihi karnaa. Haddii lagu doorto xataa Muqdisho meeshii ku habboon u guura waa la dhihi karaa, laakiin siyaasaddu meesha ay ka qalloocan tahay oo Hawiya uu ka khariban yahay oo ummadda goboladaas dhexe iyo waddankan iskala ay ka khariban tahay, gobolka la yidhaha Banaadir meeshuu ku egyahay waa la yaqaanaa. Meeshii hore uu uga ekaa oo hore oo Banaadir, gobolka Banaadir waa jiraa laga soo bilaabaa, labadaas gobolna waa lagu daraa. Nimanka siyaasadda ama hore uga shaqeeyo madaxweynaha noqday ama kuwa hadda raadina ha ka dhiseen gobolka Banaadir, wax xooggana ha saareen hana dhiseen. Ninka ku habboon oo madaxweynaha looga dhigaana Muuse Suudi waay. Muuse Suudi ayaa ku habboon. Ninkaas ayaa nin oday rog caddaa ah oo ka haray raggii hore iyo wixii lamid oo noociisa ah loo soo raadiyo, wixii ummadda magaceeda soo celin kara oo wax hagaajin karana ha laga dhigo. Magaalada Muqdisho dadkeedu waa xaqiran yahay, waa wasaq magaaladii, ma xaaqna, dowladda hoose sax u shaqaymee, raq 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 waxaa iska soo ordaa nin aan shaqaba ku lahayn magaalada Muqdisho ayaa sow raba xukuma, sow raba yeelaa. Meel kasta ha ka yimaado, dadkaas ha laga qabto, dadka magaalada unaxa ha loo dhiiba maamulka. Intaa inaa bogaadisaan, aniguna waa idinku bogaadinaa waana idinkugu mahadcelinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.